Wallah caloosha igu uriyey. Cagadaab dad qaarkood waxaa laga yaabaa in ay wejiga keliya arkeen, dadkii oo youtuberada oo macnaha dad waxaa jira muuqaalo daawanaya, laakiin haddii aragtid, ana markaa kow arkay aldhahay lacagaa lagu dhibaa nin, waxaa umalaynaya walaa caadi lixdiis lixaad taame oo meesha dadka ka booda ay ka boodi karaan, laakiin Cagadahab ma niyi jabin. Waa qof aaminsan qofka lixdiis lixaad qabo meesha ka bixi karo, isagana noo ka bixi karo. Waa qof aaminsan, maasha Allah. Qofka hadduu mar niyadiis aaminsan yahay, qalbiga haddaa marka dhisantaa niyo intuu qofka dhintaa mataqaanaa qalbiga waa niyo haddii qalbi xumi ku qaabatid oo war 90-ka dii wax lagaa sheega, laakiin aad isku qanacsan tahay, aad kalsooni isku qabtid, markaas cid wax kaa qaadaysa malaha ilaa intaa laga nool yahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkayga, asxaabey, aniga dadkii ugu xiran, waxaan dhahaa dadka aniga jecel, Cagadahab waa nin maskiin eh, wallahi waa nin rabo inaan ku xamaashto, dadaa qarash ku bixinooyin, saas ay tahay manay jabin. Waxaan rajaynayaa saaxiib yaal inaad subscribe u saartiin channelkiisa. Channelkan aa ujeedin Cagadahab aa lahaa oo meeshanii saaran, Cagadahab waaye. Subscribe u saara, wallahi gareeya. Haddii ay dad kale ciciilaan, ana waxaan dhahay adiga maalin un ala gaaraa maalintaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxib yaal, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay mar kaleeta soo dhawaada, haween wanaagsan. Waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga ah inaan u sheego caawa waxaan rabaa arrin inaan ka hadlo. Arrintaas waxaa waaye arrin oo wiil walaalkeena haysato, oo waa arrin iska dhibaataysan. Qofka bini aadamkana mar hadduu u baahan yahay in garab la siiyo, waxa fiican haddii aad wax dhaantid inaad inta garab ku siisid kasta wax dhaantid. Waxaan rabaa caawa marka inaan ka hadlo arrinta Cagadahab. Cagadahab, Cagadahab waa kasasino dhinacaano noqda hadda oo magac leh ay dadka dhan yaqaaniin. Waxaan rabaa Cagadahab inaan ka hadlo. Cagadahab waxaan rabaa caawa sababa uga hadlaya waxay tahay, shalay waxaan kulannay walaalkeyga Cagadahab, sikadiisa waxaan ku kulannay Beerta Nabadda. Horta waxaan leeyahay channelkan arkeysa magaciisa waxaa la Cagadahab Show. Asxaabta waxaan leeyahay subscribe ha loo saaro Cagadahab walaalkeyga, waa channelkiisa. Kuley waxyaalo badan oo tabinooya caawa markii taa rabaa inaan ka hadlo, aan dad badan wax u sheego, dadka buusaayo iyo dadka macnaha oo liidaayo inaan caawa ka hadlaa rabaa. Cagadahab aan kulannay. Cagadahab markaan kulannay, aan sheekeysanay kadib, waxaan dareemay Cagadahab in uu tabanayo waxyaalo badan oo isaga ku dhaceen. Cagadahab marka ugu horeysa waxaa ku taqaana inaa ku aragteen Durdur Media oo la dhahay waxaa soo baxay nin lacagtiisa kusoo biiray Durdur Media inuu lacag caan ku noqdo oo lacag ku bixinayo. Sawaasoo lacagta waxa ugu bixinayan waxay tahay Cagadahab in uu yahay qof maanta oo maskiin ah, qof maanta ka shaqeyn kara maaha shaqo xoog ah, qof maanta shaqo xoog ka shaqeyn kara maahan. Cagadahab sawaa kuliftay inuu lacagtaas bixiyo oo maanta wax ku raadiyo waxay tahay nin waxa waaye xoogoo iska naafe ah, ee xoogoo lugaha, dadka lugaha saane maarkino, dadkaasoo kale waaye. Maahan dadka lugahood saan ah oo Ilaahay saan ka dhigi maahan. Shantan farna Ilaahay jinka ma dhigin, too gaabto waa too dhexdhexaad, waa too waa dheertaa, too si kale, tan sidoo kale shantan far macal sulka jimmaa waa kala gaabayin, kala cabir waay. Marka migahan inaan dhahay liditaan, Cagadahab wuxuu furtay YouTube channel. YouTube-kiisa hadda wuxuu maroyaa 879 miya marka arkaya. Waxaan leeyahay horta asxaabey, Cagadahab walaalkeena waaye, subscribe ha loo saaro channelka, ha loo gaarsiiyo. Wuxuu maanta ka ciishoonayaa marka arrinta hadda dhacday. Shalay waxaa youtuber noqday Baanaha. Baanaha youtuber noqday, hadda wuxuu maroyaa 7000 subscribe, 10,000 uu ku dhaweeyaa, 7000 uu maroyaa, 10,000 uu ku dhaweeyaa. Markaan sheekaysan wuxuu ii sheegay inuu la hadlay youtubero badan oo dhahay nimiyo share out halii sameeyo, waxaa rabaa aniga wax lacag nigama rabi, waxaan ku shilin karo ma laha, keliya share out iyo muuqaalka halii share gareeyo. Waa youtuberada ugu caansan Muqdisho oona la yaqaano, haddii la dhaho hebel waaye oo hor laga soo qabanayo. Laakiin ma rabo inaan magac sheego, aan qof aan hadda dhaho hebel waaye, hebelaas dhaha ma rabo, laakiin youtuberada Muqdisho markii lagu dhaho. Waxaa isku dhacay Baana iyo Xasatoob. Xasatoob iyo Baanaha markuu isku dhacay, Baanaha isla markii waxaa ka faa'iidaysteen, wuxuu isla markii ku gaaray 7000 subscribe. Runta niishaa rabaa, Baanaha hore wuxuu u lahaa YouTube, hore wuxuu u lahaa YouTube, YouTube-kiis 7000 iska dhaafee 1000 haddaa waa gaari waay. Laakiin maanta muxuu gaaray? 7000 oo subscribe. Muxuu ku gaaray? Dagaalka ay dhexmareen isagii Xasantoob yaa ka faa'iidaystay.
Rag kaleeta Xasan Toob dagaal kula jiro, ay isdagaalsan yihiin, ay is haystaan, hiilis loo hiilinaya, ma xumeen lagu xumeynaya Xasan Toob. Wuxuu sameeyey, sameeyeen share out in loo sameeyo, muuqaalo loo duubo, loo kala kiciyo, loo kala jiido ay sameeyeen. Waa iska sahayan dadkaas. Markaas wuxuu dhahay, wallahi waxaan aad uga xumaada, u dhahay, intuusan ninkaas YouTube furinin, uusan Durdur Media kasoo tegin, waxaan dhahay, niman yahow, wax niga marbiye ee share out ii sameeya. Markaasaa waxay dhaheen, haye, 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 dishaa, haye, dad ma disha mogtahay, haye, macnaha waxna maku dhibayso, waxna makugu soo kordhinayso. Haye, hadduu ku dhaho qofka, macnaha waxaa waaye sheeko macnaha oo, laakiin aniga waxaan diyaar u ahay ani ahaanteyda in aan muuqaalihiisa share gareeyo, aa idinkana fiirsatiin. Channelka hadda arkaysiin Cagadaha baa lahaa, in aad subscribe saartiin, aad kunka gaarsiisiin, saaxiibyaal. Intaas waxaan leeyahay, Cagadahab maahan maanta nin ku shaqayn karo shaqo xoog ah, nin ka shaqayn karo maahan, laakiin wuxuu isku dayay inuu talent sameeyo, in oo isaga oo wax u qabto. Isaga halna wax u qabtay, waana Dayax garaboo siiyey, waxyaalo badanoo fahansiiyey, micnaha YouTube-ka fahansiiyey. Halkaas nin waa dhihi karaa waxyaalo badan uu qabtay. Ani macnaha qof inaa uga fana marabo. Marka waxaan dhahay, adiga sababaha adiga hadda 1000 u gaari laadahay oo ninkaas 7000 meelahaas u gaari waxay tahay, qof dadka caabina ujeedid waa dad la dagaalshan Xasan Toobka. Xasan Toobka naftarkiisa wuxuu u sameeyey share out iyo muuqaalihiisna uu share gareeyo. Muxuu ugu sameeyey? Maadaama dadkaasi ku xumeynooyin, wuxuu is dhahay yaan lagaa dareemin, adigana sii share gareeyo. Waxaa rabaa marka inaan dhaho naftarkiisa baanaaga, horta inaad adiga hadda maanta YouTuber noqotid oo kugu hambalyeena, hambalyaan ku dhaha brother, xumaana ha ii fahmin. Laakiin dada waa rabaa in wax fahansiiyo, dagaaliga maahan, waxniga maahan. Maanta Cagadahab ma ku shaqaysan karo shaqo xoog leh. Wuxuu dareemay hadduusan macnaha farsamo ka saynin, usan maanta wax kale ka saynin adduunkan, waxaa waa haddii farsamo ay ka saynin, waa inaa xoog ku shaqaysaa. Xooggan aa kuu sheego, macnaha waa inaad noqotaa qof shaqa dhismo ka shaqayn karo oo kaleeto, ama qof ka shaqayn karo oo kale ee dhankan magaceed degadoo kaleeto. Macnaha degada waxaa jira mugta dadku jeed degada ka shaqeynaya waa dad macnaha aan baranin sida farsamo kale macnaha loogu shaqaysto, wax soo baranin. Laakiin waa laga yaabaa naftirkood dad wax barteen ay ku jiraan oo laakiin shaqo la'aan awgeed darteed in ay ku kalifteen ay galaan. Boqolaal ah waa ka buuxaan, boqolaal ay ka buuxin. Marka Cagadahab wuxuu dhahay, niyo 1000 subscribe waa gaari la'ahay, waa ciishoodo dhahay, caloosha ay xanuuntay. Nimiyahow, hanuu istaagno. Qof walba oo walaal ah oo maanta YouTuberna noqon rabo, wuxuu rabaa heerka aad maanta aa gaartid isagana inuu gaaro. Siduu ku gaari karaa? Adigana aa garab siisid. Ana maanta yaa garab siiyey? Asxaabta channel ku xiran, saaxiibadeeda iyo adduunkaas oo dhan ay caawiyeen. Ma dhihi karaa marka idinka miya caawin? Ma dhihi kari. Haddii dho idinka miya aan waa liiwaanaa be, caradaa lagu darsamaa, dhulkan galaa. Marka Cagadahab waxaan dhahay, walaalow sabar, insha Allah ani karaankeyga intaa wax kuu qaban kara kuu qabanaa. Wallah caloosha igu ogiy. Cagadahab dad qaarkood waxaa laga yaabaa in ay wejiga keliya arkeen, dadkii oo youtuberada oo macnaha dad waxaa jira muuqaalo daawanaya. Laakiin haddii aragtid, ana markaa kow arkay aldhahay lacagaa lagu dhiibaa, nin waxaa umalaynaya walaa caadi lixdiis lixaad taame oo meesha dadka ka booda ay ka boodi karaan. Laakiin Cagadahab ma niyi jabin, waa qof aaminsan qofka lixdiis lixaad qabo meeshuu ka bixi karo, isagana noo ka bixi karo. Waa qof aaminsan, maasha Allah. Qofka hadduu mar niyadiis aaminsan yahay, qalbiga haddaa marka dhisantaa niyo, intuu qofka dhintaa mataqaanaa qalbiga waa niyo. Aad haddii qalbi xumi ku qaabatid oo war 90-ka dii wax lagaa sheega, laakiin aad isku qanacsan tahay, aad kalsooni isku qabtid, markaas cid wax kaa qaadaysa malaha. Ilaa intaa laga nool yahay qalbiga nadiif waayo. Qalbigaaga hadduu nadiif yahay, wax walbaa qabsamaan. Wallahi waxay ugu dhahay, anigu waxaa aaminsanaa u dhahay lixdii lixaad, ana dadka lixdii lixaad qabaan oo jawjawga eh inay waxba ani aan dhaamin, meesha ay ka boodaan ka boodi karo. Waana sax, waana nin rag. Ninka ragga siisan rafaad iyo raaxa waa loo uumay. Ila Ilaahay lafuusi ka isnaa laga dhigi, dhinaa laga dhigi. Nin maxaa lagaaga dhigi horta? Inaad wax walba dulqaadi kartid, darbaad iskugu sugdumaadaan iska celisid oo Ilaahay macnaha wax ku gaarsiinin oo caafimaad ku sii kaste oo jir kugu dambeysa inaad adkaystid. Marka waxaan leeyahay youtuberada Muqdisho, nimiyahow, ma fiicna qofka haddii aa uga faa'iideynaysid dagaal, ma fiicna.
Saasaan leeyahay aniga, dagaal in layskaga faa'iideey maaha, laakiin waxaan dhahay ninkaas wuxuu ka faa'iidaystay dagaal. Dadka caawinaa ujeedadna waa dad ninka kale iska soo tagay ku xumeynayaan. Ku xumeyntaas marka waxaan dareemay aniga markaan arkay inay saas ay tahay, ay sheekadii sii socoto oo waxay sii wadaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibkayga, asxaabey, aniga dadkii ugu xiran, waxaan dhahaa dadka aniga jecel, Caga Dahab waa nin maskiin eh, wallahi waa nin rabo inaan ku xamaashto, dadaa qarash ku bixinooyin, saas ay tahay manay jabin. Waxaan rajaynayaa, saaxib yaal, inaad subscribe u saartiin channelkiisa. Channelkan aa ujeedin Caga Dahab aa lahaa oo meeshanii saaran, Caga Dahab waaye. Subscribe u saara, wallahi gareeya. Haddii ay dad kale cicilaan, ana waxaan dhahay adiga maalin un ala gaaraa maalintaada, sabraan dhahay. Adduunkaa ninba maalin lagu leeyahay, ninba maalin lagu leeyahay. Keliya maahan maalinta inaad adiga macnaha oo lacag haysta maaha. Waxaa laga yaabaa maalin lagugu raaxaystay, maalinta kadib inaad kusoo marta aad ku raaxaysatid. Marka waxaan leeyahay saaxiibada youtuberada Muqdisho, okay, waa soo gabagabeynaa barnaamijka youtuberada Muqdisho. Waxaan leeyahay youtuberada Malaysia waa aragna see garab isku siiyaan. Dad badan aa loo kala kiciyey markay tageen Liicaati iyo koor laa kama jirin. Hadda markay tageen dad badan aa loo kala kiciyey. Marka annagana ha noqon dadka olgana, dagaalka gooni ahaado. Ninka walaalkaa wax markaa dhibaysa dhiid, channelkan linkiga hoosaan soo dhiga, ha loo share gareeyo. Ciday kaa dhibayso malaha, wax ay kaa dhibayso hab yaraata ma jirto. Inaad muuqaal u share garaysid wax badan ma kaaga baxay. Inaad saas u share garaysa dhigtid, xabad ay kaaga baxayso malahan. Ee xasnimaa jirto. Ee waxaan dhihi lahay xasnimada laga iska dhaaf yaqeeye. Arsaaqadan meesha laga helayo waxbay maaha. Idinka haddii arsaaqad la ugu jirtiin oo arsaaqad raadinaysiin, isdhihaysa ninkan fiis xumo kugu diraa, taas qaabdaro waaye. Magacna fiiri, arsaaqadana fiiri, laakiin sembir waxaa fiirisaa magaca. Arsaaqada waa macnaha bees, wax maaha. Raashin la cun wax maaha, sharaf maaha. Haddaa cuni waa soo xaari, intuu caloosh ku jirno sharaf leeyahay. Mar haddii xaarto ura ma arkino, meesha dhan waa qabsa ur, saas waa raashinka. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, meel walba ay joogtay waa mahadsantihiin inta ku xiran channelka Lii Life. Waxaan ii rajeynaa Caga Dahab inaa gaarsiisiin 1000-ka subscribe. Saaxiibada qaaliga, idinkaa dhiig leh, idinkaana garab siin karo, anigana garabaan siinaa. Haddii aad tihiin saaxiibadeeda aad i qiimeynaysiin, saaxiibkayga Caga Dahab ha lagu yaaca channelkiisa. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.